Dagaal culus oo ka socda xaafado ka mida magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, sargaal uu adeer u yahay Muuse Biixi oo halkaasi lagu dhaawacay, iyo sidoo kaleeto dad shacaba oo lagu laayay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Dagaalkan oo sii xoogeysanaya iyo sidoo kaleeto sargaal ay si weyn uga baqaan taliska Muuse Biixi oo kasoo jeeda beesha Garxajis oo xilligan gudaha u galay mid ka mid ah xaafadaha ay ku dhibaateynayaan saraakiil uu Muuse Biixi adeer u yahay dad shacab ah ayaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee dagaalkan iyo xaaladda xilligan ee xaafadaha lagu wada dagaalamaya ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kugu horeysay ee aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Dagaal xooggan ayaa ka soconaya xaafadaha qaar ee magaalada Hargeysa. Dagaalkan oo saacad ka hor ka bilowday mid ka mid ah xaafadaha ugu weyn ee magaalada Hargeysa ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo laisku adeegsanaya rasaas nool nool iyo sidoo kale hubka culus ee dagaalka. Si gaara dagaalkan ayaa uga socda xaafado ay ka mid yihiin xaafadda loo yaqaano laynka booliiska iyo sidoo kale xaafado kale oo ka mid ah magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah saraakiil si gaara ugu dhow madaxweynaha maamulka Somaliland oo uu hogaaminaya sargaalka lagu magacaabo Axmed Dawaco iyo saraakiil kale ayaa la sheegay in ay ku duuleen mid ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa, iyagoo halkaasi dad shacaba la dhacaya rasaas noolnool. Waxaa la sheegay in halkaasi sidoo kale ay ku sugnaayeen saraakiil iyo ciidamo si gaara uga soo jeeda beesha Garxajis, kuwaasi oo si gaara ay ugu heyb ahaayeen dadka halkaasi dagaalka iyo duulaanka loogu qaaday. Waxaa la sheegay in ciidamadii kasoo jeeday beesha Garxajis iyo sidoo kale sargaalka lagu magacaabo Axmed Dawaco ee kasoo jeeda beesha Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse ee uu adeerka u yahay Muuse Biixi, in halkaasi uu dagaal kooban ku dhex maray. Ciidamadan ayaa rasaas u adeegsaday sargaalkan lagu magacaabo Axmed Dawaco iyo saraakiil kale ayaa la sheegay in halkaasi ay ka wadeen barakicin iyo sidoo kaleeto in ay dad shacaba halkaasi kula kacayeen falal aad u xun oo la sheegay in ay halkaasi ku jir dilayeen dad shacaba, sidoo kalena qaar ka mid ah ay halkaasi ku dhaawaceen. Dagaalkan ayaa sii xoogeysanaya. Waxaa la sheegay in ay ku biireen ciidamo kala duwan oo ka soo jeeda beesha Garxajis oo la sheegay in halkaasi looga dilay mid ka mid ah dhallinyaradii ugu caansanayd ee xaafadan ka soo jeeday. Waxaa la sheegay in sargaalkan lagu magacaabo Axmed Dawaca uu doonayey in dhul halkaasi ku yaala uu xoog ku dego, sidoo kalena uu ka barakiciyo dad deganaa, oo la sheegay in sidoo kale uu halkaasi qayb ka ahaa sargaal kale oo kasoo jeeda beesha Garxajis oo dhulkan qayb ka deganaa. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu yahay mid saacado kooban halkaasi ay ku dagaalamayaan. Dagaalkan ayaana la sheegay in halkaasi ay ku dagaalamayaan saacado kooban, waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in ay ku dhinteen ilaa iyo 3 qof, waxaana ka mid ahaa mid ka mid a dhallinyaradii ugu caansanayd ee kasoo jeeda xaafadaasi oo lagu magacaabo markaasi Cabdishakuur Maxamed, una dhashay beesha Garxajis, iyo sidoo kaleeto wiil kale oo si gaara uga soo jeeda beesha Habar Yunis, kaasi oo sidoo kale xaafadan deganaa. Waxaa la sheegay in sargaalkan u dhashay beesha Habar Awal, si gaara beesha Sacad Yunis ee uu Muuse Biixi adeerka u yahay, uu dil bareera kula kacay wiilkan, sidoo kalena la sheegay in uu qayb ka yahay dhaawaca dhalinyaro kala duwan oo halkaasi xabado nool nool lagula dhacay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xaafadaha leynka booliiska loo yaqaano uu xilligan ka soconayo dagaal ay naftooda iyo dhulkooda ku difaacanayaan dad danyar oo la rabay in laga barakiciyo. Waxaa la sheegay in saraakiishan ku heybta ah Muuse Biixi ay halkaasi ka bilaabeen in ay halkaasi dhulboob iyo sidoo kaleeto awood sheegasho ay halkaasi ka bilaabaan. Waxaa la sheegay wiilka dhalinyarada ah ee u dhashay beesha Garxajis In ehelkiisa ay la soo baxeen hub iyo sidoo kaleeto rasaas oo la sheegay in ay halkaasi ka bilaabeen dagaal ay isaga celinayaan sargaalkan ku heybta ah madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Warar qaar ayaa sheegaya in saraakiishii kala duwanaa ee ku sugnaa Oog iyo goobo kala duwan oo ka mid ahaa deegaanada maamulka Somaliland markii ay waayeen dhaqaalihii ku bixi jiray dagaalka wixii ka dambeeyey duulaankii lagu burburiyey Gooja Cadde iyo deegaano kala duwan oo ka mid ahaa deegaanada gobolka Sool, in xilligan ay bilaabeen dhulboob iyo sidoo kaleeto in ay ku duulaan dadka si gaara uga soo jeeda beesha Garxajis. Waxaa la sheegay in Hargeysa ay mar hore ugu dambeysay in ay bilaabaan dadka shacabka ah in ay awood iyo hub isaga celiyaan saraakiil la sheegay in Muuse Biixi si gaara uu adeer ugu yahay, kuwaasi oo falal argagax leh kula kacaya dadka shacabka ee halkaasi ku sugan, sidoo kalena rasaas nool nool u adeegsanaya. Sidoo kale xogaha waxay sheegayaan waxaa laga cabsi qabaa in dagaalkan uu sii ballaarto, sidoo kalena ay ku soo biiraan ciidamo iyo saraakiil kale oo ka soo jeeda beesha Garxajis oo looga dilay halkan mid ka mid a dhallinyaradii ugu caansanaa, sidoo kalena lagu dhaawacay dhalinyaro kala duwan oo xaafadda lagu magacaabo laynka booliiska deganaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xaaladda magaalada Hargeysa iyo gebi ahaanba jawiga magaalada uu isbedelay ka gadaal markii lagu arkaya ciidamo dheeriya iyo sidoo kale shacab hubaysan, kuwaasi oo iska caabinaya ciidamada maamulka Somaliland, gaar ahaan ciidamada uu hogaaminaya sargaalkan lagu magacaabo Axmed Dawaco oo la sheegay in horey uu ugu dilay magaalooyin kala duwan oo maamulka Somaliland dad shacab ah, isagoo si bareera u beegsanaya. Waxaa la sheegay sargaalkan iyo saraakiil kaleba in si gaar ah ay uga amar qaataan madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in mid ka mid a saraakiishii ugu sarreeyay ciidamada Somaliland, kaasi oo sidoo kale kasoo jeeda jifada uu ka dhashay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, la isku dayey in halkaasi lagu qaarijiyo ka gadaal markii uu isku dayey in uu soo horseedo ciidamada uu hogaaminaya sargaalkan kale, isaga oo ka barbar dagaalamaya. Waxaa la sheegay in rasaas xooggan laga maqlaya xaafadaha kala duwan xilligan, xaaladuna ay aada u kacsan tahay, sidoo kalena laga cabsi qabo in dagaalkan uu halkaasi kusii ballaarto. Warar aan helnay waxay sheegayaan in khilaaf soo jiitamayay uu ka dhexeeyey saraakiil kala duwan oo ka mid ahaa maamulka Somaliland, kuwaasi oo qaarkood la sheegay in gebi ahaanba uu u joogsaday abaabulkii ciidamada Somaliland, sidoo kalena gebi ahaanba hor istaagay duulaankii Muuse Biixi, iyagoo sheegay in ay maamulkaasi uga fadhiyaan dhaqaalihii ay ku lahaayeen iyo sidoo kale xuquuqdii, kuwaasi oo aanan weli ka helin. Saraakiishaasi ayaa la sheegay in deegaano kala duwan oo ka mid a maamulka Somaliland ay si gaara ula baxeen ciidamadooda gaarka ah, iyaga oo doonaya in ay halkaasi si awooda kula wareegaan xuquuqdooda oo ay gebi ahaanba diideen in ay kasii mid ahaadaan ciidamada maamulka Somaliland. Khilaafkan ayaa kusii baahaya deegaano hor leh, waxaana la sheegay in dhowr jeer uu Muuse Biixi isku dayey inuu ku xaliyo beelaha kala duwan iyo dhaqanka beelaha dega maamulka Somaliland, waxaana gebi ahaanba dhaqanka beelahaasi ay Muuse Biixi horgeeyeen in looga baahan yahay in saraakiishaasi uu xuquuqdoodii iyo sidoo kale dhaqaalahoodii siiyo. Sidoo kale saraakiishaasi waxaa ka mid ah Mahad Cabaanshe iyo saraakiil kale, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aana helin xuquuqdii ay ka qaadan jireen maamulka Somaliland iyo lacago fara badan oo la sheegay in aana weli la siin. Dhaqaale la'aantii ugu xumayd iyo xaalad dhaqaale tii ugu liidatay ayaa maamulka Somaliland soo food saartay, waxaana wararku ay sheegayaan in xoolihii ugu badnaa ee Somaliland laga dhoofin jiray gebi ahaanba la joojiyey, iyadoo sidoo kale dhaqaalihii uga imaan jiray gobollada kala duwan ee koonfurtana gebi ahaanba ay jareen SSC Khaatumo. Waxaana la sheegay in maamulka Somaliland xilligan saraakiishoodu ay marayaan dhulboob iyo sidoo kale iibka dhulal kala duwan oo ay isku dilayaan, sidoo kalena dad shacaba ee halkaasi deganaa loo adeegsanaya rasaas nool nool. Xogihii ugu dambeeyey Waxay sheegayaan in xaaladda deegaano kala duwan oo ka mid ahaa maamulka Somaliland xilligan ay beelaha kala duwan ee maamulkaasi qaarkood madaxa isku gelinayaan qaar ka mid ah madaxda maamulka Somaliland si loogu damiyo saraakiishan ka cabanaya dhaqaale laan iyo sidoo kale musuq maasuq lagu sameeyey dhaqaalihii ciidamada kala duwan ee maamulka Somaliland. Daawadayaal, halkan kala soco wararkii ugu dambeeyey dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan halkan ku baahina daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Mar weliba halkan isha ku hay si aad u hesho warar iyo warbixino xasaasiya